Ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Harweyn ee duleedka magaalada Qardho, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Daa'uud Giirow oo nooga soo warramo aalaaba magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Ceelkani laga qoday duleedka magaalada Qardho ama halka loo yaqaan Harweyn ayaa ceel uu qotay muwaadin reer Puntland ah, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho iyo xarunta gobolka Karkaar. Ceelkani ayaa waxaa qoday kambaniga inta badan ceelasha ka qoda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, Nugaal. Wuxuuna ceelkani qodan yahay 300 mitir, iyadoona la rajaynayo inuu in badan wax ka tari doono baahidii biyolaaneed ee ka jirtay deegaanka. Injineer Siciid Xaaji Nuur oo ka mid ah Injineer Siciid Xaaji Nuur oo ah injineerka hawshani ku guda jiray ayaa warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey ceelkani laga qoday duleedka magaalada Qardho.
Waxaanu ku qodnay. Waxaanu ku qodnay oo halkan dabadeeda idinka muuqda riigga ugu casrisan ee hadda yaalla gobollada Puntland. Riigga kan waxa uu qoday ilaa iyo 15 ceel oo hore, wuuna ku wada guulaystay dhammaantood. Wuxuuna qodi karaa ilaa 600 oo mitir. Ceelka kan annagu haddeer waxaanu qodnay 315 mitir. Biyihiisu waxay joogaan 200 oo mitir. Saacaddii waxaa ka soo bixi karaya 15 mitir cubo. Wax isdhimisa ama drawdown wax la yidhaahdo oo hoos u dhacayaana ma laha ceelkani. Insha Allah waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynaa ceelka kani in uu biyo la'aanta gobollada tan saaran dhulka oomanaha soolka ah, sida magaalada Qardho iyo nawaaxigeedoo kale, inuu wax weyn aada uga tari doono. Tan kale, isla markaana uu magaalada biyaha cabitaanka dadka iyo magaranaysaa isticmaalkoodaba uu qayb ka midna uu qayb ka noqon doono. Ceelka kan shirkaddu ay qoday Nugaal waxaa iska kaashaday dad private ah oo u dhashay degmada Qardho. Kharashkiisa iyo magaranaysaa qoditaankiisa aad iyo aad baanu noogu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa xilliyadan abaaraha ah in ceelkan aad iyo aad looga faa'iidaysan doono, sababtoo ah maanta ceelasha Qardho gudaheeda ku yaalla de xoolihii uma soo dhex geli karayaan, magaalada dhinac walba ka martay. Ceelkan maadaama meel koonaa ku yaallo, waxaa aad iyo aad u anfici doonaa dadka reer guuraaga iyo dadka u dhowdhow magaalada Qardho. Kambanigan waxaanu aad iyo aad u xelinaynaa horta dadweynaha iyo dadka degan degmada Qardho oo si fiican noola shaqeeyey iyo soo dhoweyntaan ka aragnay. Badanaaba dadkeenu qofkii biyo u qoday aad iyo aad bay u jecel yihiin oo waa soo dhoweeyaan. Maamulka dowladda ee weliba hay-adda Baasaweyn oo iyaguna dee ogolaanshaha iyo qoditaanka ceelka in la qodo bixisay, maamulka degmada Qardho.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Qardho ayaa soo dhoweeyey qodista ceelkan, iyagoona sheegay in la qoday ceelkani xilli bulshada baahidiisu ay tabaysay.
Waxaanu aad iyo aad aanu ugu bogaadinayaa, ugu hambaliyeynayaa madaxa shirkadda Baasaweyn sida wanaagsan oo ceelakan banoraamaha fiican oo beertiile oo magaaladiile oo daaqsinkiile naloogu sameeyo, magaalada lagu soo kordhiyo oo wax Ilaah loogu shukriyo. Nimankii hawshaa sameeyey ee guddoomiyaha Baasaweyne bogaadin baan u soo jeedinayaa. Waxaan Ilaah ka baryayaa inuu noqdo kii anfac dadka iyo dalkaba u yeesho ceelkaani, ummaddana ay ku haqabeesho haraadka badan oo ka jira gobolkan Karkaar. Saas darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan leeyahay hambalyo ceelkan ugu soo wareegay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ceelkii cusbaa baan joognaa oo Harweyn agteeda ku yaalay. Waa guul dee u soo siyaaday Qardho. Qardho maadaama ay tahay meel oomana, sanad kasta dadku ay mar walba biyuhu oomana aan nahay, dee wixii noo soo siyaado Qardho usoo siyaadaba waa guul.
Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada.